Runtii magacayga waa Injineer Cabsitaar Carabow. Waxaan ku faraxsannahay in aan maanta aan nadiifinayno Jimcihii 15aad xeebta Liido. Hadafka ama ujeeddada aan u samayno waxay tahay in wacyiga iyo nadaafadda dalkeena kor u soo qaadno. Maalinta aan bilaabayna iyo nadaafadda xoogga badanna oo dalkeena ka socota, annaga nadaafadda waxaan ka bilaabnay xeebta oo ah meesha keliya dhammaan bulshadeena ay ku kulmaan, ama gobolka Banaadir dadka imaaday, dhammaan degmooyinka ku xeeran dalkeenna, iyo ama qofka xataa dalka dibadiisa ka soo noqda meesha imaanaysa ay tahay in wacyigaan ka bilaaban inuu maanta uu gaaro xaafadihii oo xataa wacyigii nadaafadda iska bedelin, oo maanta arkaysa laamiyadeena nadaafadeeda nadaafadda hore maahan, xaafadaheenna xataa nadaafadda laga qabanayo nadaafadda hore maahan. Xataa maanta waxaa bilaabmay tartan degmooyinka u dhexeeya dhanka nadaafadda. Yacni wacyiga aan halkan ka bilaaban waxay ahayd inaan kor u soo qaadno wacyiga nadaafadda dalkeena, sidoo kale inay dadka fahmaan dhibaatada deegaanka ku socoto, leanna maadaama uu yahay deegaanka nolosheenna oo aan deegaanka haddii annaga aan nadaafadiisa aan ku dadaalin, yacni dhibaatadaas weyn annagayna soo gaari doonaan. Run ahaantii hadaf ka dambeeya waxay ahayd inaan kor u soo qaadno wacyiga bulshadeenna iyo inaan kaga digno isticmaalka bacaha oo ay dhibaato weyn ku ah deegaankeena iyo plastikada. Ani hadda sidaa arkaysaan plastikada ma isticmaalo, waa arkaysaan bac ma isticmaalo, kolaygaas quruxda badan laa wataa sidii aan deegaankii aan annaga u wasaqayn. Sidoo kale waxaa wacyigelin ku samaynay qoys walbaba hadduuna magaalada nadiifinaynin inuu nadaafadda asiga xaafadiisa ama deegaankiisa ku dadaalo oo magaalada qashin ku soo dadaalin ku soo dayin. Sidoo kale annaga gurigeena oo kale xataa wacyigaa isbedel, waxaan isticmaalnaa dambiilihii, salladihii, kolaygii aan isticmaalnaa. Qoys walbo Soomaaliya qiyaastii sanadkii waxaa lahaa 1500 oo qashin ayuu soo dayaa. Waad dareemaysaa qoys walbo Soomaaliya intaasoo milyana magaalada degan, hadduu qof walbo 1500 qashin soo daayo dhibaatada. Laakiin waxaan ku faraxsannahay ujeeddada aan bilaawna maanta inay hirgashay, la sameeyey hay'ado waaweyn oo hore u jirin nadaafadda dalkeena ay maanta ay ka shaqaynayaan, oo xataa nambar gaaban loo sameeyo oo qayb weyn ka qabteen nadaafadda. Waxaa bilaawdeen dhanka tartanka nadaafadda. Sidoo kale dhallinyarada halkan nadaafadda ka sameynaya wacyigooda isbedelay, maanta qashin magaalada kuma tuurayaan.
Waa gartay, 4 bil oo xiriir ayaad wadan nadaafadda xeebta, maxaa iska bedelay xeebta Liido?
Run ahaantii 4 bil xiriir ayaan wadnay, waa runtaa, wax badan ayaa iska bedelay nadaafadii xeebtii. Xeeb hadda waxaan arkaynaa maanta qurux badan, dadka imaan karaan, dalxiisayaasha ay u xiiseynayaan. Dhaqaalaha dalkeena xataa wax weyn ayaa iska bedeli doona. Keliya maaha nadaafadda xeebte, dad badan ayaa xeebta imaan jirna maanta ku dhiiranaya inay imaadaan, waqti ku qaataan. Maanta ma arkaysa xafaayad xeebta taallo ama maxaa lahay plastic xeebta yaallo. Hadday yaalaan way yar yihiin, wax markaas la soo dhiga ayay u badan yihiin. Run ahaantii isbeddel xataa dalxiis kugu kordha maanta markaa fiirinaysa xeebta sida shalay ahaan jirtay maanta farq weyn aa u dhexeeyo. Dhalinyaradu way xiiseynayaan inay xeebta imaadaan, sawiro ku galaan, yacni xataa muuqaalka magaaladeena isbeddel, laanno nadaafadda waa muuqaalkeenna marka laga arkayo. Marka wax weyn ayaa isbeddel, qofkii hore u imaan jira ayaan qiraya. Dadka xataa waxaa naga soo noqonayo inay aad uga heleen nadaafadda xeebta ka socoto, kuwo badanne nadaafadda xeebta aan ka wadnay inay ka sameeyaan deegaanadooda, sida gobollada Hiiraan oo kale maanta nadaafadda ka socoto, Baydhabo oo kale nadaafadda ka socoto, gobollada kalena inay gaari doonaan, degmooyinkana sidoo kale ee tartan ay bilaabeen maanta inay nadaafad guud ay sameeyaan. Xataa hooyooyinka magaalada nadiifinaya ayaa wacyigooda wax iska bedeleen, yani marka la fiirinayo.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaad la wadaagaysaa oo wacyigelintaada?
Run ahaantii shacabka Soomaaliya meel walba jooga waxaan leeyahay nadaafadda ku dadaal deegaankaaga, oo gurigaaga mas'uuliyadda kaa saaran hortiisa inaad nadiifsatid, masaajidka jamaacada ku dukanaysa masaajidkooda inaad nadiifsato. Yani waxaan rabnaa goob walba aad joogtay waa inaan quruxdeeda ka qayb qaadato, leanna masaajidka kaliya ma ahan inaan salaad ku tukanayno, waa inaan nadaafadiis ka qayb qaadanaa. Meesha ku yaal waa inaan qurxiyaa. Kaliya masaajid maaha, goob caafimaad hadee tahay, goob waxbarasho hadee tahay, goobaha dadweynaha iskugu imaadaan, kuwa gaarkaba, nadaafadda kaa saaran wejigaaga hortaada nadiifso. Sida aan guryaheenna iyo jirkeenna u nadiifinayno waa inaan waddadeennana u nadiifina hadduu la yidhaha, aana yaraynaa isticmaalka bacaha iyo caagaga. Xataa haddii aan isticmaalno inaanan tuurin. Gobolka Banaadir iyo dhammaan hay'adahan waxaan ka codsanaynaa isticmaalka bacda si loo yaran lahaa, inay siyaasadda lagu joojin lahaa ay ka shaqeeyaan hadduu la qof walba Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa inuu yareeyo isticmaalka plastikada xamaan oo kale isticmaalaan iyo bacaha deegaanka u saaxiibka. Aad u mahadsantihiin.
Aad iyo aadan ugu mahad celinayaa walaalaha warbaahinta nala jooga. Waa jimcihii 15aad ama bishii afraad oo gabgaba ah oo si joogta ah aan u nadiifinayno xeebta Liido, annagoo ah dhalinyaro mutadawiciina oo ka yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Runtii aad iyo aad ay farxad noogu tahay in maalin kasta oo jimco ah waqtigeena qayb ka mid ah aan siino inaan imaano xeebta, islamarkaasna aan ka nadiifino waxyaabaha qashinka ah, gaar ahaan balastiga oo dhibaato weyn ku ah deegaanka guud ahaan, gaar ahaan noolaha ku nool badda iyo dadka u soo dalxiis tagaya xeebta intaba. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhalinyarada sida joogtada ah waqtigooda qiimaha le ugu soo hura siday u nadiifin lahaayeen. Waxaan rabnaa wacyigelintan inay nala qaadaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka u soo dalxiis taga Xeebta Liido iyo dadku ganacsada intaba, si ay uga ilaaliyaan qashinka maalin kasta aan ka qaadno xeebta inay iyagu keenaan, oo u badan balastiga, sida caagadaha biyaha laga cabiyo, waxyaabaha lamidka ah. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in fariintaas wacyigelinta aan wada qaadano, laguna dadaalo in laga ilaaliyo qashinka, qof kastana uu qaybtiisa ka qaato sidii loo nadiifin lahaa. Aad iyo aad, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa walaalaha warbaahinta oo jimco kastaba nala baahiya fariimaheena wacyigelinta. Waxaan u mahad celinaynaa walaalaha Beledweyne iyo Baydhabo oo runtii iyagana ololaha magaalooyinkooda ka wada. Waxaan rajaynaa, insha Allahu tacala, inuu gaaro guud ahaan geyiga Soomaaliyeed.